Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa tolkay beesha Tanade meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Halkan waxaan idinkaga marinayaa talow tixdii ku xusnayd aeroboorka laga wado degmada Goldogob, dhiirigelintii iyo dardaarankii aan hadda ka hor ku idhi 2 bilood ka hor. Tixdaas oo ahayd aeroboorka fura waa midkaa dib ugu aydaaneh. Bulshada marka intii ool dhegeysatay mooyaane inta kalean insha Allah ehelka ugu celinayaa. Tixdaasoo maaragtay guwaabo iyo dardaaran iyo iska dhiirigelin intaba ahayd, oo meelo badan maaragtay ka taataabanaysay, meelo uga ducaynaysay Wasiir Duraan Axmed Faarax sida geesinimada iyo dhiirashada leh oo aeroboorka arrimihiisa noogu keenay inooguna bilaabay, iyo ay si gaara meelo uga taabanaysay ugu dhiirigelinaysay. Meelo hadda ka horba nin youtuber oo la yidhaahdo Captain Ayub baa wuxuu yidhi meel ninkii Duraan ahaa buu yidhi xilligii doorashada Puntland xildhibaanada golaha shacabka lagu soo dooranayay ee heer federaal, wuxuu yidhi Wasiir Duraan markuu doorashadii waayey oo garowga doorashadii oo kursiga ka soo waayey buu labadii mitir oo cagafta, labadii mitir oo Goldogob agteeda ahayd buu dhowrkii mitir buu cagaf ku qodahayaa buu yidhi, oo aeroboor buu ku khafiifay. Marka arrintaas anu kolley aan aada uga xumaaday micnaha warkaas baan waxaan arkay dad badan oo maaragtay warkii la dhegeysanayo oo wadwado oo maaragtay marka meel waxaan macnaha iyadana ka taabsiiyey qofkii micnaha sidaasoo kale u hadlo oo maaragtay hadal xun yidhaahda ama xaasidnimo ka keento ima maaragtay ka xun arrimahaas, in maaragtay hadduu hadlo oo hadalka iyo wax lamida yidhaahdo in macnaha waxa weeye aysan nin madax ahoo deegaankiisa horumar u sameynaya inaysan waxba u dhimi karin. Marka iyana meel maaragtay baa tuduc ka mid ahaa maaragtay meel kaga jiray. Gabayguna ma badna, laakiin arrintaas buu ku xusan yahay dhiirigelinteeda, waana kan. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 o. Haddii gabay ammaan leeyihiyo aalad lagu faano ama iba furmaansiyo abwaan la ixtiraamayo ama ruux ajendaha ka baxay eedi qabanayso, afka hooyo sugaantu waa udub dhexadkiye. Raggii gabayga eraamin jiray lama ilaa weyne, waxaa loo abaalgudi lahaa odayadeedii. Mar haddaad abwaan sheegato gabay abuurayso, waa inaad ujeedada qirto araar u yeeshaaye, waa inaad ujeedada qirto araar u yeeshaaye. Ehelka waa lala hadlaa maalintii adaage. Arrin guud haddaan leelkasow idin ogeysiiyo, anigiyo abwaanada kaliyo odayadii beeshu, in yaroo dardaarana haddaan idin ogeysiino, bal ogaada taariikhdu waa lama ilawaane. Bal ogaada taariikhdu waa lama ilawaane. War ilabankiiyo waa kaloon aadu garanayo, ayraboor la'aan waa midkaad wada ogeydeene.
Indhiina fura meel sokaad yaraha egteene. Indhiina fura meel sokaad yaraha egteene. Mar haddii isteed iyo dhul wacan eebba kugu beero, war aas-aaska noloshada waa loo urbixiyaaye. Ilmahaad dhashana waa inay dib ugu ayaane. Ayraboorka fura waa horay tanu ekonayde. Afartaadiyo wowga iyo ereyadaydii dheh. Afar kale wasiirkan ka oran aragtidaydii. Duraan waa wasiir duulistiyo ayrabooradaye. Aqoontiisa Soomaali buu ugu adeegaye. Marna waa abqari naga dhashiyo inaad erkeen. Ayraboor hadduu noo wado agabya noo keenay, ammaan iyo duciyo mudan inaan garab istaagnaye. Anna aragtidaydii ducaan ku akibayaye. Adduunyada intuu jiro waquu madax ahaadaye. In mar kale la doortaan Ilaah uga baryayaye. In mar kale la doortaan Ilaah uga baryayaye. Aakhirana albaabada jannada waqwa baraaye. Afartaadiyo wowga iyo ereyadaydii dheh. Ayraboorka Soomaali baa loo ebyahayaaye. Ciddii ka xun wasiirkeenna iyo agabyadu keenay, afxumaalihiyo xasidkiyo aragti gaabkoo dhan, sida alkolaystiyo Ayuub ha iska oriyeene. Afartaadiyo wowga iyo ereyo waayelde. In yaroo dardaarana haddaan ugu dambaysiiyo, ilka wada jirkooday hilbaha adag ku goostaane. Hadday iniba meel taagan tahay arax ma feentaane. Danta guud alqalad iyo wixii kibir la soo aadaa, waa inaad awood iyo midnimo ugu jawaabtaane. Iimaan lawadiyo xasidkiyo lagu adeegtaaga, isku daga xuniyo waa inay kibir ka eedaane. Waa inaad israac iyo midnimo ola olaysaane. Soomaaliya israaceeda waa inaan adeecnaaye. Soomaaliya israaceeda waa inaan ajiibnaaye. Intaas talo waa dardaarankii iyo dhiirigelintii ayraboorka iyo arrimihiisa. Aad baan u salaamayaa tolkay reer Tanade oo runtii tolkay qaaliya oo aan aada maaragtay iigu qaaliya, aan aada u jeclahay isku duubnidiisa, horumarkiisa iyo guushiisa iyo midnimadiisa iyo wanaagga iyo daris wanaagga iyo islaaxa iyo gobonnimada uu kula nool yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, runtii shacab iyo dowladba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay wax kastoo horumar ah oo dan guud ah ha loo wada jiro. Innagana wayna anfacayaan, ummadda islaamka oo kalena way anfacayaan.
Runtii halkaasaan ku gebagabaynayaa hadafkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.